Waxaan fulinay howlgal weyn oo cadowga uga xoreena magaalooyin aada iyo aada muhiim ugu ah dalka Soomaaliyeed. Shalay waxaan cadowga ka xoreynay laba magaalo oo aada muhiim u ah oo kala ah Galcad iyo Xarar Dheere. Maantoo 18 taariikhdu ahaydna waxaan cadowga ka xoreynay magaalada Ceeldheer. Alxamdulilah, dhammaantood si guul leh oo wanaagsan ayuu noogu soo idlaaday.
Waa tahay, magaalooyinkaasi ma dagaalo ayaa ka dhacay mase dagaal la'aan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kula wareegeen?
Shalay iyo maantaba goobihii hadafkeenna ahaa si guulah oo bilaa maaragtay khasaare ah ayuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada kumaandooska, ay ku gaareen ayaka iyo dad ciidamada deegaanka oo iskaashanaya. Wax khasaarahana kama dhicin. Cadowgaanuna hadda waa cadow ciidamada Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iswata hor istaagi kara maaha, ayakaa nafla caariya. Dhammaan inta meelood oo hadafkeenu ahaana way ka carareen, umana babac dhigmaan inay hor istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya.
Waa tahay Taliya Bashiir, deegaanada hadda aad tagteen oo Gorgor ay ku sugan tahay, maxaad kala kulanteen?
Deegaanada aan tagnay waxaan kala kulannay dad Soomaaliyeed oo muddo dheer oo ilaa 15 sana ilaa 16 sanaba la dhihi karo cadowga Soomaaliyeed ay gumaadayeen ayaan ugu tagnay. Dadkaasoo u heelan dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda si wanaagsan oo galgacal leh, walaaltinimo leh, Soomaalinimo leh ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isla socdaba ay usoo dhaweeyeen. Waana dad runtii waqti dheer cadowga oo xoog ku haysta. Sidii waxaan dhihi karaa wax kaloo ku tilmaama ma lehe, waa dad la dhici jiray xoolahoodii si xooga ayadoo diintii si qalada loogu fasiraayo, si kabeenaad oo dhac ah laga qaada jiray, caruurtoodii laga qafaalo jiray, qasab ciidankoodii ugu darsa jireen, xoolahoodii baad uga qaada jireen, miday qashaan iyo miday ka kaxaystaan ka ahaa jireen. Marka dad heeloon oo maaragtay u baahna in cadowga laga dul qaado baan ugu tagnay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Gorgor iyo ciidamada kale xoogga dalkana si wanaagsan ayay usoo dhaweeyeen.
Waa tahay, raadadka saameynta leh ee aad deegaanadaas ku aragteen oo khawaarijtu ka geysatay maxaa nagala wadaagi kartaa?
Raadadku waa raadadkii argagixiso lagu aqoon jiray, taasoo ah in ay dadka markii ay rabaan, waa mid ay dadka ay dhacaan markii ay meel ka baxayaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay usoo socdo ay dareemaanna, dadkaas xoolaha ayay ka maarata wax ay ka qaataan oo xoog uga qaataan iyo waxay gowraceen bay ka dhigeen. Sidoo kale ceelashii ayay maaragtay waxay miino ku xiraan oo qarxiyaan iyo waxay sun ku shubaan ayay iskugu dareen. Haddee dadka Soomaaliyeedna horeyna waa u dareensanaayeen, haddeerna indhahooda ayay ku arkeen inay kuwan waxay yihiin iyo hadafkoodii iyo argagixisanimadooda. Marka waxyaalahaas ayaan la kulannay.
Waa tahay Taliya Bashiir, mararka qaar kooxaha khawaarijta Al-Shabaab waxa ay soo qaadaan weeraro fuliynimo ah, kuwaas oo ay bartilmaameedsanayaan xarumaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Ma fahanteen dhagartaas oo ma ka hortegaysiin? Maxaase idinkaga qorshaysa?
Cadowga Soomaaliyeed horta cadow awood leh ma ama argagixisadaba aan dhehe awood ma laha. Haddeerna waxayba ku jiraan nafla caari waay. Dagaaladoodoo dhan wuxuu kusoo koobmay wax xunoo qarax ah inay fuliyaan, baabuur qarxeysa iyo waxaas iyo miinooyin ay kusoo aruura. Awood kale oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maaragtay ay isdhahaan oga hortaga ma jirtaba sidaa guud. Annakana waxyaalahaas yararka oo hagardaamada ah ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Gorgorba way u gaashaaman yihiin, diyaar bay ugu yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen. Waana waxaan ognahay. Marka ilaahay haddeer wax khasaarahana ma jiraan.
Insha Allahu inta yaroo hartayna waa maaragta waa ka tirtiri doonaa intay meelay ku harsan yihiin oo ku dhuumaaleysanayaan, godadkoodaan nooga daba tegi doonaa.
Waa taa ugu dambeyn fariinta bulshada warbaahinta qaranka dhegeysanaysa la wadaagaysa maxay tahay?
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada aan hadda howlgalka ka wadnaba dadka ku nool waan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee taageeraha leh ay ciidamadooda u soo dhaweynayaan, xoolaha ugu qalayaan, howlgalka ugala qayb qaadanayaan, xogta cadowga iyo meelahay ku dhumaaleysanayaan sida wanaagsan ay noogu soo gudbinayaan waa uga mahadcelinaynaa. Waxaana rabnaa in dadaalkaas iyo wanaaggaas iyo wada shaqeyntaas siduu hadda yahay iyo si ka badan inay nogala qayb qaataan, cadowgaana aan ugu midowno sidii aan dalkeenna meel kasta ay ka joogaan aan uga tirtiri lahaan. Intaas ayaan dadka Soomaaliyeed maaragtay ka codsanayaa. Waxaa kaloo jirta, haddaan Soomaali nahay waqti dheer adduunka waa ka harsaneen, waxaan uga harsaneenna waa argagixisadaas nagu dhex jirta darteed. Nolol dadkeena noloshii lagu talagalay ay mudnaayeen iyo dhulkeena meesha baa wanaagsan oo ku yaalo oo fursadda u lahaaba maana haleelin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gacmaha isqabsadaan, waddankooda iyo dalkooda iyo dowladooda iyo ciidamadooda ay la shaqeeyaan, lagana soo laguna midoobo sidii cadowgan meel kasta oo jooga intaan uga daba tagno u tirtiri lahaan, kadibna waddankeena noo nabada si horumar leh wanaagsan qof kasta ugu noolaa lahaa. Dhibkan jira oo waqtigan dheer oo ilaa 30-ka sano aan ku jirnana shacabkeena Soomaaliyeed, dhallinyaradeenna, hooyooyinkeen aan ku jirna waqtigaas dheerna aan uga bixi lahaan. Shacabka Soomaaliyeedna intaasa ka codsanayaa. Waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa wax yar iyo wad baa haraye intaan hartayna aan ka tirtirno, aan sadeersaan qoryaha u qaadanay, ciidamada deegaanka ay u shaqeynayaan, ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula shaqeynayaan, aan laba jibaarno, aan inta yaroo hartayna aan dhamaystirno. Guul iyo gobonnimaan u rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed.